Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa barnaamij gaar ah waanu ugu talagalnay in aan uga hadalno doorashada ka dhacaysa dalka Norway oo la wado in maalinta berri ay soo gabagabowdo. Dalka Norway xisbiyaha ku tartamaya xukuumaddii, Soomaali badan baa dalkan degan. Soomaali ahaanna marka aan doorashada ka qeyb gelayno, tira waxaa la sheegay 15,000 Soomaaliya inay cod ka bixin karaan. Waxaa ila jooga rag saaxiibada oo wejiyadooda caana aad garanaysaan, warbaahintan aada uga shaqeeyo, muuqaal iyo maqalna aada maqasheen. Waxaa jooga laba mas-uul oo ka socda Radio Maqal. Waxaa kaloo ila jooga Siciid oo isagana NorSom, anoo aana ka howlgalay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, in badanna kasoo shaqeeyay doorashooyinkii. Sidaa awgeed baan horta u kulanay inaanu gebagabayno oo aanu ka hadalno doorashada sida lagu wado inay u dhacdo iyo wixii aanu ka aaminsannahay, iyo inaanu ku qanacsannahay in Soomaalida dalkan degan ay iyagu codkii bixiyeen, si aan ugu qanacno in laga qayb qaatay doorashada dalka ka dhaceysay. Kulankeenana saan isku afgaranay wuxuu ku saabsanaanayaa aragtida guud ee aanu ka qabno in habeen dambe ay doorashadaasi ku gabagabaysanto. Lama oga wax kasoo baxaya, laakiin waxaan jeclahay inaan saaxiibaday la qaybsado. Iyaguna warbaahintu wax badan bay kusoo bandhigeen oo doorashada ka qayb qaateen. Waxaana jeclahay in aan baahiyaha ku wareejiyo marka hore, isagaa noogu weyn baan umalaynaya, Mahad saaxiibkay, soo dhawo Mahad.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. NorSom Maqal Radio waa siduu walaalkay Xasan sheegay, warbaahinta wadankan Norway ka howlgala oo hawl culus soo waday bilihii u dambeeyeyna. Aanu hadday noqoto inaanu kusoo bandhigno warbaahinta NorSom, Somali TV, qaranka TV-ga qaranka, Maqal Radio iyo warbaahinta kale naga maqan halka nooga maqanba, ayaanu waxaanu siduu walaalkeen sheegay isku daynay inaan bal anaguna aan isxog wareysano oon idiin soo gudbino wixii aanu dhinaceena fikraddii aanu ka qabnay. Maanta ugu dambeysay waxaanu tagnay debate ama dood wadaag ay ku kulmayeen xisbiyadu, kuwaasoo hab dumar Soomaaliyeed oo iskugu yimaadeen qayb ka mid ah magaaladan Oslo iyo dumar ka socday waddanka Eritrea, taasoo casuumeen sideedii sagaalkii xisbiyo oo iyaguna iskugu yimid oo xiiseynayay, daneynayay. Waxaan siduu walaalkay tilmaamay u muuqata in warbaahin xisbiyada sanadkan aada moodid inay Soomaalida usoo jeedaan. Waxaan kaloo anaguna indha indhaynaynay oonu hadday noqoto xaafadan aan joogno ee Grønland iyo xaafadaha kale ee magaaladan ka tirsan, 12-ka magaaladan ka tirsanba, ay inta badan Soomaalidu sanadkan ay xoogga saareen inay codeeyaan. Runtii waa wax aada iyo aada u farxad leh. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu dhiirigelinay oo anigana i dhiirigeliyay markaan arkay gaar ahaan NorSom oo habeen iyo maalin usoo taagan inay qaadato oon warkooda inta badanna anagu qaadano. Sidaasoo kale TV-ga qaranku ayaanu mar walba xoogga saari doonaa annaga iyo walaalaheena kale naga maqan inaan sidaa u wada tashano. Caawana halkan waxaan u fadhinaa wadatashi, waa habeenkii ugu dambeeyey. Berri waxaan ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed intaan codayn inay codeeyaan. Xasuusnow, ha caban haddaadan codayn, ha caban haddaadan codayn. War tilmaameedkii ay soo saareen warbaahinta waddankan oo kusoo noqon doonaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa walaalkay Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan iyo Siciid iyo Mahad. Kulley meel Xasan iyo Mahad ka hadleen waxu malay hadal badan ma harin. Markaas waa sheegtay weeyaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, siiba mediyadu sanadkan waxay qaateen role ah inay dadka Soomaaliyeed wacyigeliyaan, ay had iyo jeerna magaranaysaa siiyaan wararkii ugu dambeeyey halka la isla marayo. Barnaamijkana Mahad baa sheega, waxay ahayd codee hadhow intaad caban lahayd. Marka waa arrin aad iyo aad sanadkaas leeyahay dadka Soomaalidu waxay galeen campaign. Campaignkaasina waxaa isle waxaa sababay wixii lasoo maray 4-tii sane ee hadda lasoo dhaafay. Marka waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama joogno waqtigii ugu dambeysay ama habeenkii ugu dambeeyey, waxaa loo baahan yahay dadkan weli go-aankooda qaadan inay caawa go-aan qaataan, dabeedna codkooda ay dhiibtaan. Waayo dad badan baa odhanaya dad yar baynu nahay, waxba ma tari karno, laakiin hal cod baa loo kala badiya. Waddankan joogna waddan dimuqraadiya, markaa dadweyne waa inay codeeyaan. Marka maanta halkan waxaan kasoo jeedinaynaa gabagabadii ugu dambeysay iyo dhiirigelintii ugu dambeysay oo lana walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha codeeyaan, codkoodana ha dhiibtaan. Haddana waxaan ku rajinaya walaalkay Siciid Nuurso.
Way mahadsan yihiin Xasan Raaso, SNTV iyo Mahad iyo Jamaal oo Maqal Radio ah. Barnaamijka kulankan hadda ugu dambeeyey waa kii ugu dambeeyey aan islahayn, maadaama howl badan lasoo waday doorashada ku saabsan. Waxaan u malaynayaa June inay bilaabatay ololahan doorashada. Ilaa June ilaa hadda September, 3-dii bilood ugu dambeeyey hawshii lasoo waday caaway ku eg tahay. Biri waxaa loo direerayaa codbixintii, habeen dambena xilligan oo kale waxaa soo baxay natiijada hordhaca ahayd. Marka Kulanka hadda waxaan isugu nimid inaan iska xog wareysano hawshii la qabtay iyo inaan fariinta ugu dambeyso si feles aan u wada gudbino oo ah codeeya, sababtoo intaan ka badan annaga wixii capacity-geena iyo awooddeena ah oo aan samayn karnay waan sameynay oo ku saabsan barnaamijka doorashada. Hadda marka waxay go-aan kula yaalaa dadka Soomaalida oo cod kule inay codeeyaan. Weliba aan jeclaa, waxaan u malaynayaa sanadkan Soomaalida record ay dhigi doonto inay codbixinta. Marka maqaaxyaha oo kale markaad tagtid, markii lagaa dareemo inaad warbaahin ka socotid, dadku way kugu soo yaacayaan, waxay kuleeyihin xagee la isla marayaan,
Maxaa soo kordhay?
maxaa soo kordhay, nimankii ma la wataa, ma waxbay wataan. Dabcan afar suu Jamaal ka dhawaajiyay, 4 sano ugu dambeeyey dhibtii la soo maray, kuleelkii baa dadkii weli kasii damqanay 4 sano oo kale, mana haddana afar kale. Marka dadku aad bay u codeeyeen, laakiin waxaan dareensanay dadka ugu badan weli gumaysan codeyn. Dadka ugu badan oo Soomaalida weli ma aysan codeyn. Birituna waa jaaniskii ugu dambeeya aad ku codeyn lahayd. Marka haddaad biro codeyn, dee 4 sani wixii kugu noqotoba oo u dulqaado. Waa fariinta ugu dambeysa oo caawa aan gudbin lahayn. Xasan baan ku wareejinaya.
Way, waxaan jeclaan lahaa bal kan inaan haayo xoogaa wax idin weydiiyey, maadaama ay ogolaateen oo anna aan bilaabay. Horta sharaf bay noo tahay inaan kulanno maanta annagoo dhan warbaahin kala duwanna ka soconna. Dantaan u shaqaynayna waxay ahayd in ummadda aan ka dhaadhicino codbixintu inay muhiim tahay, ha noqoto sida loogu noolaanayo dalkan. Dalkan waa ogtihiin oo dhib badanaa ka jira. Soomaalidii deganeyd halkan hadba sharciyaa lagu soo saaraa. Laba mid waaye xisbiyada ku loolamaayo, garabka midig iyo bidix baa la yidhi. Idinka ahaan shaqadii maadaama aad ku jirteen, dadka markaad la kulantaan ma tiraahdaan xisbiya doorta mise waxaad tirahdaan codka bixiya? Xoogga maxaa saari jirteen, Saciid kooban?
Dadka ugu badan waxay dhihi jireen xisbi noo sheega anoo codeey, laakiin waxaan dhihi jirnay adigu maadaama doorashaa la yiri, adigu ma tihid qof yani caqli baa leedahay, moogta wixii kuu daran wixii kuu xumaa taqaanaa. Marka intaan ku dhihi lahayn xisbigaas baa fiican, waxaan kuusoo bandhignaa ama waxaan soo bandhigi jirnay xisbiyadu waxay kala yihiin, markaas ay kugu fududaato doorashada.
Si ay u doortaan
Laakiin haddaad dhahay xisbigaa dooro, dee doorasho maana waan ku khalday ha.
waa tilmaantay maad yahay.
Xasanow, sidaan marar badan kaa baranay, waxaanu ilaalinaa sharafta warbaahinta. Waa run dad badan oon garanayn way jirtaan, laakiin sanadkan waxaa yaab leh oon arkay anigu inay soo jeedaan dadku oo marka markiiba ku leeyahay xisbiga. Inta badan waxay carabaabaan xisbiga SV-ga ama garabka bidixda, marka ayay carabaabaan SV-gaan maqalnay ka waran, way laga yaabaa inay ku yidhahdaan. Laakiin anigu waxaan igu maqaala oon indhahaygana ku arkay inay dad badan soo jeedaan, laakiin sida walaalkay uu carabaabay ama tilmaamay, waa run inay ku weydiinayaan. Marka waxaanu idhahnaa adigoo codee, akhri kii ku ron.
Doorka akri kii ron raac.
Weliba waxaan haddaan ka boobo Jamaal, waxaa jira waraaqo badan oo afka Soomaaliga lagu soo qoray. Marka markay eegaan in yaroo fudud ay eegaan, markii waxay dhahaan alla kana ay anfacaya in yarba. Haddaad aad dhaqaalaha ku wanaagsan tahay ood marka kaba soo qaad aad leedahay dukaan, waxaad eegaysaa xisbiga kuu roon. Haddaad carruur badan haysatid ood guri haysatid, waxaad eegaysaa xisbiga kuu roon. Waxay ku xiran tahay hadba meeshaa taagan tahay.
Jamaal.
Waa sidaa walaalkay sheego, markaad qofkii tirahda codee, markii waxaan ku weydiinaya yaana codeeya oo meesha daba taala. Marka markii dambe waxaan sameynay su-aasha lafteeda inaan u diyaar garowno oo qofkii de markaa tirahda codee uu karaa yaana codeeya, in cidladii looga taga maaha. Dad badan waxaa jira luqadda Norwejiga xitaa aan fahmi karin oo wixii aan kala garanaynba oo kule xaggeen u codeeya, waxoogay ku jahwareeray.
Aad iyo
Marka waxaan sameynay program in dadka loo turjumo xisbiyada waxay aaminsan yihiin.
iyo waxay aaminsan yihiin.
Marka xisbiyadan waa kan waxaan ku aaminsan yahay, kan waxaan aaminsan yahay, marka adu kay jeceshahay. Qaar baa ku kuwii waddanka xukumi jiray maxay ahaayeen?
Aad iyo
Markaasaa de xisbiyadan bay ahaayeen, kuwana waa kuwii aan xukumi jirin waddanka. Marka qofkii isaga laftiisa wuu fahmi karaa markaasi.
ilun baa loo furaya
Ha, marka ishi loo furo waxoogay waxbaad adu bildhaamiso, marka waxaa laga yaabaa in halkaa ka shidaal qaato waaye. Laakiin inta badan waxay saa aad sheegtay, waxay ku leeyahay yaana codeeya. Taasina waxaan dee waan u diyaarinay jawaabteedii oo in qofkii loo aqriyo, loo turjumo oo aan waxba loo sheegay, wakaas kala dooro adu markaa ku wanaagsan.
oo waxba loo sheegay.
Haddaan in yar ku darsado, markii waayadii ugu dambeysay markii su-aashaa nagu soo badatay, marka waxaan dhahnay nimankaana waxay rabaan 4 sano hawsha hadda soo socotay inay sii wadaan, kuwana inay bedelaan. Kala dooro marka adu labadan mid ugu rid. Marka markay laba jaanis, markay laba aad tahay, kuwana waa bedel doon, kuwana waxay rabaan inay sii wadaan.
Chelsea yaalo
Marka ah.
aday ku jirtaa saa
Waxaanu tusnaa anagoo u tilmaamnaa website-ka la yidhaha NorSom, oo inta badan afka af Soomaaliya oo wanaagsan oo fudud oo qoran oo si fudud loo soo turjumay ayaanu dhahnaa waxaad gashaa NorSom News, ama haddaad anaga naga dhegaysato Maqal Radio, waxaanu u tilmaamnaa marka ugu celcelinaa anagoo markaa isticmaalayna inaan soo akrinay NorSom News ayaan ugu celcelinaa oo byleedna ama dee meel waddo la maro, dariiq la maro.
loogu jiro bayleednima.
Marka way fududeed sanadkan runtii markaad eegto warbaahintu.
Waa waxaa la yidhahdaa warbaahintu waa indhaha dadka.
Aad iyo aad.
Markaan annaga nahay, bal su-aal kaloo si kooban aan idiin weydiiyey, saaxiibadayna waa tihiin.
Markii la leeyahay wariyuhu waxa uu ka shaqeeyaa danta dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Soomaali baan nahay, wixii wanaagsan haddaad og tahayna qofka inaa gaarsiiso waay. Ma isku raacsannahay xisbiyadan dalka haysta hadda inay dhib weyn nagu tahay inay hogaanka sii wadaan?
Hal xisbi iyo wax dhibaatada wada nina wax isku khaldan. Waxa xisbiga yani sagaal xisbi weeye, sagaalka mid unbaa yani targetka iyo dadkan soo galootiga. Sideedda kale qofku waxna uu ku raaci karaa, waxna uu kaga soo duwanaan karaa. Xisbigan Høyre oo kale tusaale ahaan oo hadda xukunka ugu weyn hayo, qofku waxbuu kaga duwanaan karaa, waxna uu ku raaci karaa. Laakiin nimankan FRP marka laga reebo, sideedda xisbi oo kale waa xisbiya caadi ah, qofku waxna uu ku taageeri karo, waxna uu kaga noqo yani kaga soo jeedi karo.
Waxna ku
Walaalkii Siciid, waan ku yara diidanahay taa. Xisbiyadu afartaa xisbiya iminka israacay oo isdoortay, waxaa ku jira xisbi aad dhinaca midigta oo ajnabigii iyo ku nacabahay kuusoo taagan, si toosa kuu oran maayo ku nacabahay, laakiin wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tusayaa dariiqii uu ku ogolayn inaad halkan si wanaagsan ugu noolaato, ama 50 sano joog ama 10 sano joog. Marka xisbigii ku taageeray
Waa la bedela.
waa in la bedelaa. Weliba anigoon qarinayn, waxaan ku jiraa xisbiyada ka mid ah kuwa taageera, sida Hoyraha ayaan taageeraya. Waaba sanadkii ugu horreeyey marka la eego 18 sannadood aan yaro bedelay aniga shaqsi ahaan oon meel kale aan u guda doontay maaragtay doorashadeeda. Laga yaaba inaan kusoo noqon doono inaan dib u doorto.
Waxaa laga yaabaa inaan Mahad isku yar dhownahay. Waxa weeye dee qofka hadduu wanaagsan yahay laakiin uu ku ogolaaday in lagu dilo oo ciddii ku ogolaashan uu lisankii uu kugu dilay uu soo siiyey, waa isku mid uma. Markaan leeyahay markaanu labada xisbi dowladda haya iyo kan Christopherka Baartiga iyo Venstrahaba, waxaan leeyahay isku mid umaynu afartan la soo dhaafay, waayo dadkan laga cabanaya ama xisbigan Frp-ga iyagaa ogolaaday dadka inay dhibaateeyaan. Markaan waxaan aaminsanahay in dowladda hadda joogta la bedelo, dowladda cusub timaado.
Waayahay, waa iska barnaamij kooban weeye.
Aadan rabin inaan su-aal ku weydiiyo, maadaama dadkii ku dhex jirto ood Grønland iyo maalmihii ugu dambeeyay
Si wanaagsan.
Waa fiican tahay hala qaybsano.
maalin walba aad wax soo gelin jirtay. Marka hadda magaalada dareenka Soomaalida doorashada hadda ugu dambeysay 2015-ka ama tii ka horeysay 2009-ka, 13-ka, maxay kaga duwan tahay, Xasan, oo adiga markii aad dadka dareenkooda aad fiirisay?
Waa su-aal fiican waaye inaan qayb ka ahaado dadkana ku dhex jiro. In badanna waa kasoo shaqeeyey. Horta aan sir yar idin siiya, aniga Norwegian maahay, waxaan ahay Swedish.
Waay.
Doorashada xaq mali inaan ka qayb galo, laakiin inta badan aadaan uga shaqeeya, dadku waa dhiirigeliyaa. Qaar baan ogeyn xataa inaan codka xaq u leeyahay. Waxay yidhahdaan yaa dooratay yidhahdaan. Marka uma sheego, ma dhaho xisbigaasaan doortay, mana aan dhaho Swedish baan ahay, because morally baan dhahaa inaan anigu aan kula socdo xisbiyada aan rabtid aan kula doorto doorasho.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan xoog waxaan saarayay oo hadda 15-kii beri, 17-kii beri ugu dambeysay, habeen kasta social media clip baan soo geliyaa oo ka hadlaysa doorashada, dhiirigelina. Waxaan u sameynaya, waqti ugu dhuminaya waxay ahayd in dadka la baro codbixinta, horta codka in lagaga qayb qaato, sababtoo masiirkii nolosha waayo.
Aad iyo aad.
Qofka codka la bixinayo wuxuu mas'uul ka yahay adiga go-aanka lagaa gaarayo, sidaad u noolaanaysay.
Waa awooddaadii codka.
Wax kasta waa siyaasad waa hadda.
Aad iyo aad.
Macnaha joogitaankii dalka waa siyaasad, cayrta la qaato waa siyaasad, naafta wax laga qaato waa siyaasad, baasboorkii waa siyaasad, UDI da sharciga dadka siinaysa waa siyaasad. Wax kasta siyaasad iyo xisbi ay gashay. Marka in cod ahaan tiro yaraan nahay, laakiin codka in Soomaalida la baro oo la tuso macnaha inay wax ka bedeli karaan waxa ay rabto Sylvi Listhaug inaan ku bedeli karno cod 15,000 oo guuraya markuu xisbi kale u dhaco, waa dareemaysaa in ay wax ka dhici karaan. Marka awood inaan suu geyno meel wax kaga tuurno. Marka aniga waxaan aaminsanahay, su-aashaas haddaan kusoo noqdo, sanadadii lasoo dhaafay hadday ugu daranta. Macnaha communal volkii aan ka qayb galay, Soomaalida aad bay cod ku bixinayeen, sababtoo ah waa 2 sana iyo 3 sano dadku inay joogaan. Laakiin hadda waxay noqotay qofku inuu baasboor haysto. Baasboor qofka hadduu haystana, macnaha dadka inuu fahamsan yahay dalka waay. Marka waxaa nasiib darra ah qof baasboorkii citizenka haysto, intaas sano inta deganaa oo ubad ku dhalay oo ku nool, haddana aan societygii iyo actionkii iyo siyaasaddii ka qayb gelayn. Waxay ila tahay nasiib darro waay. Waana in dadka lagu dhiirigeliyaa hawshan in la wado, aan wadno. Cid lacag nagu siisa male, mishaar kuma qaadata maan filaha. Anigu mishaar saasoo kale kuma qaata inaan dadka wacgelin, laakiin waxa aada u wanaagsan in wixii aad gaarsiin karto. Xilli xasaasiya lagu jiraa. Waxaan idhahdaa macnaha xilligan oo kale waa very sensitive. Xataa ma garanayo, laakiin anigu waxaan raadiyey xataa masaajidka Tawfiiq inaan tago oon weydiiyo, aan idhaahdo ka qayb gala siyaasadda, dadka wacyigeliya, sababtoo 8,000 oo qof baa madlaamka ah. 8,000 oo qof oo Soomaaliya markay madlaam ka tahay inay codka sii daayaan. Masaajida kale aan tegay, shirar bay qabtaan, dooday u qabtaan xisbiyada, laakiin Kenya, masaajid Kenya inta la fadhiisto kuraas la dhigay, dood laguma qaban xisbiyada ku saabsan siday rabtaba ha noqoto. Waana ogtihiin oo dee warbaahintu waa ogtihiin oo lama taabtaan wey masaajid Tawfiiq, looma dhowaan karo, wax lagama weydiin karo. Marka arrin muhiim ah waaye, laakiin mustaqbalka waxaan filaa kolley in dadkan hogaamiyey diinta naga hogaamiyena ay fahmi doonaan in dalka aan ku dhibannahay, waxaan uga bixi karana ay tahay Si aan u noolaano inaan cod ka bixino.
Mahad, isla su-aashaas, doorashadan maxay kaga duwantahay kuwii hore?
Wallahi waa runtaa, doorashadani waa sidaa walaalkay tilmaamay ama carabaabay. Doorashadan waxay ugu duwan tahay dee xanuunkii 4 sannadood ee bulshadu ay kusoo jirtay waanu arkaynaa. Waxaad og tahay in Soomaali badan ay heli jireen baasboorka si fudud oo ay 4 sano ka hor marka la eego uu baasboorku markuu 7da sano dhameeyo, haddii sanad loogu daro aduu 8da sanood. Laakiin iminka kuwii 9ka sano, 10, waxaan garanayaa inama 11 sano jooga oon weli qaadan sharcigii oo weli aan rajana lahayn. Way codayn karaan codkii 2da sannadood ee golaha deegaanka, laakiin 13 sannadood bay marayaan, jawaab ilaa iminka ma hayaan. Halkaa waxaa ku cad in lagu sameeyey in maaragtay dhigteen hay-adihii ay khusiisay ee baasboorada, inay dhigteen dad ay markaa iyaga ka tirsan oo yidhaahdeen Dhiirigelin stop gareeya si dadban.
Idinka stop gareeya.
Marka xanuun badan bay nagu haysaa, waayo inamada ama hooyo ama aabaha Soomaaliga ama ajnabigii markaa wuu codayn lahaa hadduu sanad ka hor qaadan lahaa. Taasaa horta ugu xanuun badan. Midda kale, shaqadii, xaggii shaqada way aad bay u adkaatay, gaar ahaan marka la eego waxaa la heli jiray tiltak oo yara adkaaday. Waxay dad fara badan oo communalka laisku gudbi jiray oo kasoo wareegi jiray gobollada kale way adkaatay, way istaagtay. Waxaasoo dhan baa markay dhinac loo eego waalidiintii isku iman jiray ama reerihii, nin baa kasoo guursanaya wadankii, wuxuu doonaya reerkiisa inuu halkan ama dhinaca kale gabadhi ama wiilka, waa la adkeeyey. Waxaasoo dhan waxaan hubsanaynaa, rajaynaynaa qaybahan dambe ama xisbiyadan soo socota hadday ku guulaystaan inay bedeli doonaan ama fududeyn doonaan. Taana daraaddeed baan anigu dhinacaa xoogga u saaray.
Ku daro deganaanshaha, qofka markuu deganaansho qaadanaya hadda Septemberkan waxay dhaqan geliyeen sharci cusub oo ah inaad 200, 300 lacag ku dhow inaad shaqaysatid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof waddanka joogay 3 sano inuu lacag intaa leeg shaqeeyo, iyada laftirkeeda waa
Weliba Jamaal oo macallina waxyaalo badan buu
Waa saa sheegtay, waxa weeye 4tii sane hadda lasoo dhaafay qof kastoo Soomaaliyaba dowladda hadda joogtaa si un u saamaysay, waayo waa markii ugu horreysay ee xisbiyada dadku ay yaqaanaan cunsuriyiinta loo gacan geliyay wasaaradda ajnabiga u qaabilsan. Taasina waxay inta badan culayska dadkii masaakiinta ahaa magarasa ay awoodooda aada u hooseysay. Sidoo kale qofki waxaa laleeyahay iminka sharciga lagu cusboonaysiin maayo haddaan shaqey haysta, haddaan shaqaynin afartii sanadkii lasoo dhaafay. Shaqana in la helaa waddankan aad bay u adagtay, oo dadkii dee 20ka sano joogay ama in ka badan joogay ama waxbarta shahaadooyinka haystay ayaa shaqa in hela aad u adagtay. Qof hadda yimiday oo luuqadii aan baranin oo iska cusub adkaanaysa inuu shaqa helo. Markaa dowladdani hadda waxay noqotay ama 4 sana hadda lasoo dhaaf waxay noqotay mid dadka Soomaalida taabatay. Taa ayaa keentay markaa dadku inay baraarugaan, yidhahdaan maxaan qaban karnaa marka, waayo qof nabad qof badbaadi ma jirin. Marka warbaahinta laftigeeda su-aalihii la weydiinaya waxay ahayd, waxaa is leeyahay warbaahinta laftigeedana inay sanadkan abaabul badan samayso xanuunka dadkoodii Soomaalida taabtay ayaga laftigooda keenay inay dadkii wacyigeliyaan oo la codeeyo. Qof kastana maanta diyaar buu beri wax maqli jirtad odhanaya in la codeeya ma waa xaaraan, magaal baa dooranaysa, waxyaaba caynkaasa. Laakiin sanadkan maanta waxaad moodaa markii qof walba godkii loogu galay ilaa maxaan qaban karnaa inay noqoto maxaad qaban kartaa, codkaaga dhiibo oo codee. Marka dad badan baa sanadka waxay leeyihiin inay codeeyaan dibadda usoo baxaan. Marka mid kalena way jirtaayoo maadaama doorashada deegaanka dad badan ay codeeyaan, taa laftigeeda dad badan oo Soomaaliya sharaxan oo qofki waxa laga yaaba isagoon Dan ka lahayn inuu yidhahda hebel meesha ha galo, laakiin tantii baa ka yar maqan waxoogee oo qofkii markaad tidhaahdo dad badan baa ku weydiinaya marka codee qof Soomaaliya ku jiraa bay ku odhanaya, markaad kuma jiro xogii baa qofka yara gabanaya marka.
Dan ka lahayn. Danka ma leh.
Markaas le laakiin dhinaca kale markaad udhigta dhibtan iyo dhibtan baa jirta ee soo muhiim kadib markaasuu qofkii fahmaya. Marka dad badanna hadda way fahmeen inayna u codeynin shaksiga, u codeeyeen xisbiga, si ma garanaysaa dantiisa uu qofkan wax uga bedelo. Waayo waxaan ognahay inuu qofkan loo codeynaya waxba qaban karin ee waxaan tahay siyaasad xisbi. Marka xisbidana inta badan waxa weeye dee wax walba kuma waafaqaysid, laakiin xisbigaas leedahay waad isugu dhow yihiin unbuu qofka ay tahay inuu codeeyo inta badan. Marka waa mid aad iyo aad muhiim oo sanadkan aan isleeyahay ma garanaysaa dad badan oo Soomaali way codeeyeen, berrina way codeyn doonaan insha Allah, isbedel badanna waa dhici doonaa.
Insha Allah. Haddii marka kulligan waxaan wada rajeynaa in dowladdan hadda joogto ay meesha ka baxdo, laakiin codbixintii ugu dambeeyey ra'yi ururintii waxaa muuqatay 50-50 tahay, labada dhinac ay u dhici karto. Haddii marka waxa aan rabno ay dhici weydo, dowladdii ay soo noqoto, maxaa u furan ilaa option kale? Maxay dadka Soomaaliyeed samayn karaan ka ra'yi ahaan, Xasan?
Waa fikrad cajiiba waaye. Hadday soo noqdaan lama oga, waana soo noqon karaa, because waa dalkay degan yihiin, xisbiya waa ay tartan ay ku jiraan. Ogowna dadka wax dooranayo ugu badan waa dadka caddaanka ee dalka iskale, majority iyaga ah. Marka xisbiyada garabka midig oo kale dad badan baa dabcan ma la inkari kara inay dad badan taageeraan oo jecel yihiin inay kusoo baxaan. Annaga danteena waxay tahay mar kasta inta waa joognaa, mana ka tegeyna, xisbi kasta ha qabsado.
Soomaali ahaan aniga waxay ila tahay waxay danteena ku jirtaa markii laga taga siyaasaddan iyo doorashadan iyo xisbiga soo baxa in anagu horta aan israacno, because Sylvi Listhaug iyo companygeeda hadday soo baxaan, annagana waa inaan israacnaa oo aan leenahay jaaliyada iyo dad Soomaali ah xuquuqdooda u dooda. Xuquuqda marka si kalaa loogu doodi karaa. Markaa macnaha dalkan waa degan tahay, inaad joogta u joogta, sharcigaa lagu siiyey. Xisbiga guulaystay isagoo cunsuri, xisbi cunsuri oo dalkan ma jiro. Dee kulley cunsuri waa iska leenahay, laakiin cunsuri wuxuu ahaan lahaa sidii dee Hitler oo kale, haddii dad guryaha loogu soo galaya la baxaya marka. Laakiin naag hadasho TV ka hadasho tiri madowgaa nabxay ama hebel waxaa sa sameeya Soomaalida ma shaqaystaan, waan ka survive garayn karnaa, waana ka gudbi karnaa. Waxaan aaminsanahay in la helo dad midaysan oo Soomaali ah oo istaageero oo isjecel oo aan u bixin moral jabna aysan ku noqon xisbigan. 4 sano waa dhowdahay, waana imaanaysaa annagoo kasii adag, codbixintana kasii qaadanayna. Marka waxaan kala mid nahay taas jaaliyadaha kale ee ajaanibta ee dalkan degan waxay ku noolaadaan baan ku noolaanaynaa. Aynowna inaan noolaanayno oona joogayno inta cid la qabanayso gooni guryaha loogu galaayana ma dhacayso. Saasaan rajayna aniga.
Ninkii iskuul dhigan jiray sidiisiibuu iskuul u dhiganaya, oo iminka waa naga dhiganaa. Ninkii shaqayn jiray sidii buu shaqaynayaa. Wuu jiraa opportunityo, weli way jirtaa. Marka anugu general marka la eego ayaan Soomaalida iyo ajnabigun ka hadlaynahay, wax badanoo sidaa u weyn oo iminkaba 4 sano dee waa soo survive garowna, af qalad waxa lagu yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan markaa xoogga saari lahaa, hadday dhacdo baa tiri, xoogga saari lahaa in golaha deegaanka laga tashado oo markaa 2da sannadood oo soo socota xoogga la saaro iyo community adag oo hela weliba local ay iskugu yimaadaan. Waayo iminka tusaale markaan usoo qaado Greenland oo aniga maanta isku salaamnay, dariiq waxaa jira dee Soomaalida iminka malaa Muqdisho gaato lagu kaftamo la yidhaahdo. Dariiqaasaa looga maarmi lahaa haddii local ay ku xaraysan yihiin.
Meel ay ku sheekaystaan.
Meelo badan oo looga badan yahay magaala xaafadan Greenland waa looga badan yahay, laakiin araggeena waxa weeye meelo aan iskugu nimaadno ayaan jirin, inkastoo dhaqan u leenahay inaan istaagno laamiyada, laakiin haddana waa la kala xaroon lahaa.
Istaagno.
Jaaliyad baa jirtay iminka deganayd localka soo weyday, halkan bay kusoo wadaan. Marka waxaa muhiima inagu inaan isku xiriirsano oon isgarabsano. Hagbad baa Soomaalidu isticmaashaa, dumarku gaar ahaan. Haddaanu rag ahaan intaasoo qof isku yimaado hagbad sameeyo, de waxaan aaminsanahay in local weyn in la helo lagu gabado xoog danahooda oo noogu soo booqdo, xataa prime ministerkaa noogu iman kara. Maanta meelna loogu yimaado dee ma hayno. Markaan waxaan aaminsanahay keliya hadday dhacdo 2da sano localka ah inaan dad soo saarano annagana masala oo quwadeennana arko, laakiin inaan laga seexdo maaha taa.
Jamaal.
Waa sidaad sheegteen. Waxa weeye, aan waxaa isleeyahay hadday kuwani soo noqdaan, dadka Soomaalidu waxay sii noqon doonaan inay sii xoogeystaan, oo qofka bini aadanka marka la dhibaateeyo isaga isku difaac buu galaa. Marka dambe waxaan isleeyahay waxaan diyaarsan doonaa waxaan iskaga difaaci lahay, waxay doontaa waxaa noqotee dadka inay midoobaan oo isku yimaadaan oo codka la ururiyo oo xisbiyada lala xisaabtamo. Waa imikada laftigeena inkastoo la dadaalay, haddana waxay nagu jira habkan dhinaca siyaasadda ah oo ma lihin cid liidar oo ina tilmaantaa, cid odhan kartaa ma jirto siyaasadda dee xisbiyada la xisaabtami karto odhan karta intaasoo cod baan leeyahay, maxaad i ogashahay? Laakiin waxaan isleeyahay hadday kuwan yimaadaan ay soo noqdaan, Aad ba waan gaarina, waan ku dhawaanayna insha Allah inaynu noqono dad community oo magaraysa xoog badan.
Waa gaarayna.
Dabeedna nidhaahno waa wixiina soo maray aragne, maxaan kaga baxnaa? Markaa dadka Soomaaliduna waa waxa inta badan marka dhibaata soo gaadho waa ka survive garoobaan ama way ka gudbaan xaaladaas.
Maadaama hadda barnaamijku waa gabagabo, habeen dambe haddoo kale waxaa soo bixi doona doorashada natiijadeeda. Jamaal, Mahad iyo SNTV Xasan, idinkooda mahadsan. Fariinta ugu dambeysa oo aad diraysaan dadka Soomaaliyeed, hawsha aad soo wadeen intaas waxaa kusoo gabagabaysa, kusoo khatimay.
Mahad baa noogu kulley bale odaygaa ugu horeeya.
Aad Siciidow, aad baad umahadsan tahay casuumadda aad maanta halka noogu casuumtay NorSom News. Anigu waxaan kaliya leeyahay hadafkeenu ha noqdo inaanu xoog quwad iskugu geyno, codkeena la maqlo. Qasab maaha in xataa sidaan hadda mar dhow tilmaamin xisbiyada kala guulaystaan, laakiin waxaa statistic waxa la yidhahda la eegayaa imisaa Soomaalida codaysa. Waxaan umalaynaya in hadda kahor lagu soo qoray NorSom News inta Soomaalida ama ajnabiga ee codaysa. Waxaan hubaa aan rajayn doonaa 50% inuu kor uga kaco. Marka waxaan leenahay ha caban hadhow haddaadan codayn. Waxaan idinka codsanaynaa codeeya, codkiinu waa quwadda keliyaad haysataan aad ku faani kartaan. Mida kale, waxaad dareemaysaa muwaadinimada waddankan. Faanka aad ku faanayso waxa weye inaad codaysay adigoo lagu khasbin. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa anigoo kursigii xafiiskii NorSom jooga inaan warbaahinteena isku duubnaanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan inteena warbaahina joogno iyo inta naga maqanba inaad codaysaan habeen dambe ilaa 9-ka inta ka horeysa inaad codaysaan.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa Siciid Nuursom oo maanta la casuumay, fursadana la siiyey. Marka waxaan leeyahay Siciid aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, berri doorashada waxay furmaysaa 9-ka subaxnimo ilaa 9-ka habeenimo ay soconaysaa. Marka berri doorashada tag, kaarkii laguu soo diray magaraysa lagu codeeyana qaado.
Ama shay kaloo, ma garanaysaa, basaabor ama sawir la qaado, coday. Marka muhiim bay tahay inaad qofku berri codeeyo, waana tii ugu dambeysay. Marka waxaan lahay, waxaan dadka Soomaaliyeed kula talinaya dhammaantood, waxaan lahay codeeya berri. Waxaa la furayaa lokaalka ama meelaha lagu codeeyo 9-ka, waxayna socontaa ilaa 9-ka habeenimo. Marka intaa udhaxaysa qofka waa codeyn karaa. Marka laakiin waxaa leeyahay qof walba ha codeeyo, codkiisana ha dhibto. Waana mahadsantihin.
Xasan.
Kameradan fiiriyaa soo maa kulley. Waaya, waa mahadsantihin horta intaan kulankaan sameynay. Siciidna waa ku mahadsan yahay intuu na soo casuumay. Ereyga ugu dambeeya haddaan dhaho, barnaamijkan aan ku kulmaynay waxaa looga hadlaa cod bixin waayo. Qofka Soomaaliga ee dalkan degan ee maanta cod ka bixin waayo waxay u dhigantaa isagoo dagaal lagu jiro ka qayb qaadan waayo. Aniga haddii aad Soomaaliya taho, dalkan degan tahay, dhibka dadka haysta hadduusan adig ku haysan maanta qof walaalkaa haystaa. Qof baa sharci loo diiday, qof baa kaam ku jira, qof baa guri la-aana, qof baa dhibaato haysata, qof baa naaftii laga jaray, qof baa shaqala. Dadku aad bay u badan yihiin dhibka tabanaya. Waxaana looga gudbi karaa waxay tahay dagaal. Dagaalka kii xabadda ma aha annagu aan ku naqaanay dalkeeni ee laisku dilayay. Halkan waxaa loogu xisaabtamaa codbixinta. Waraaqda aad ku rido berito godka waxay bedeli kartaa system dhan bay rogi kartaa. Inkastoona la dhaho dadkeena waa yaryihiin oo codkooda awood ma leh, oo dad badan ay weydiiyeen dabcan intay laegtahay awoodda qaybta aan ka qaadan karnay, waxaan ka bedeli karnaa siyaasadda dadkan, wax culus ma leh. Walaal, ka qayb qaado, codka bixi. Waxaad badbaadinaysaa carruurtaada, waxaad badbaadinaysaa noloshaada, waxaad ka qayb qaadanaysaa dhismidda dalkan. Xisbiyada jira ee siyaasadda waxay noqonaysaa mid aad mas-uul ka tahay noloshaada dayliga ah ee carruurtaada baanaagaha dhigtay iyo meeshaad tagtaba. Muhiimna waxaa ah inaad cod ka bixiso. Dabcan facilitate badan baa jira, haddaadan awoodana xanuunsan tahay si lagugu imaado dad baa ku caawinaya. Laakiin maanta haddaa codka la fadhiisato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay walaalkeena hala dilo, hana la ii dhoofiyo, dhibna hala ii geeyo, noloshana hala iiga jaro, si aan inta ugu noolaano oon dadkan waxula qaybsano. Soo bax, codka bixi, la qaybso walaalaha kale, ogolow dadka kugu talinaya inaad qayb ka noqoto hogaankooda oo cod ka bixiso. Waana mahadsantihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan u mahad celinayaa Jamaal iyo Mahad iyo Xasan oo raadiyo Maqli SNTV. Jawaabta ugu dambeysa ama hadalka ugu dambeya aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, doorashadu waa xisbiyadu waa ku markhaati oo markhaati fulin. Waxay soo bandhigeen program, waxay ku dhaheen qorshahan baan rabaa inaan Norway ku dhaqe, ma igu raacsan tahay? Sida Xasan iyo Mahad sheegeen iyo Jamaalba, yani fariin kaloo dhiman ma laha. Annaga waxaan qaban karnay waan qabanay, marka idinku waa xaggiina, Mahad.
Aad iyo aad, sidoo kale aad baad mahadsan.
Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan Jecelow oo farsamada iyo kamerada. Aad baa umahadsantihin.
Sidoo kale.
Waa islaamayna. Guuleysta. We are happy. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha
noolaato.